Warnimayahow, caawa caawa reer Kurtun, war reer Kurtun caawa, Allah, caawa muxuu shabaq ku dhacay? Reer Kurtun baaba caawa iballansanayaba. Reer Kurtun waaye. Markaan mayg la qaata aniga reer Kurtun, markaan mayg la qaata reer Kurtun oo caawa la fariisto, maxay ii sheegayaan reer Kurtun? War dadku indhamala miya? TikTok nin walba wuxuu maqlay mayg baa la qaataa, hebel baa la hadlaa, hebel iska celi, hebel baa kan, reer hebel baa inta ka hadlay. Waa dadkan ma dhoohan yihiin oo dadka nama yaqaanaan miya annaga? War annaga horta yaana walla iyo bille iyo talle caawa waa la isbar, habeenkii la isbaran doonay wey, caawa habeenkii la isbaran doonay. Horta ii keeda aan tiriyey. Cabdi Cali Geedi Maxmed Cigaal, Cigaal Xasan, meeqaa ninka ugu yar baa 29 nin dilay. Waa qoyska ayaga kulli, waa qoyska ayaga wey. Wallaahi in caawa la kan taagnidaan ka rida caawa taagnid haddaan la isweydiino TikTok uusan lifta ka qaadanin waxaan sheegabo. Abaayoy Shamso, Shamso ka ii imow, ii imow, kaale ii imow caawa. Ilaahay, Shamsona waa ila joogtaa caawa. Shamsa baa caawa ila joogtaba. Ah, Shamso.
Wareer.
Ma hooyaad la hadlaysaa? Jar jar hooyo jar.
Hooyo jari maxay? Adi maxaad sheegaysaa? Maxaad la qaylinaysaa?
Hooyo jar, dad baana sugahaya yaakhi.
Hooyo kiibaa meesha saartuban haye.
Ha jar.
Soo celiyo.
Hooyo sug, waa ku soo waceynaa, taariikh baad noo sheegi doontaa, sug.
Haye.
Awoowey meeqaa nin buu dilay hooyo?
Haye.
Waa ku celin doonaa, sug, waa ku celin.
Haye haye.
Shamsoy, waxaa la ii qabtay 15 daqiiqo.
Haye.
Dad baa isugahaya.
Haye, xagee kugu sugaya?
Waxay igu sugahaya meel yidhaha TikTok. TikTok ya.
Ay ku taala TikTok.
Khadkay ku dhex taallaa.
Khadka ah.
Haa.
Haye.
Khadkay ku dhex taallaa.
Qofkan horta la sheego ma hawada horta waa xagee? Aan waa arkinba.
Waa hawada dhexdeeda isku baartaayo, nin baa hadda ku boodi raba halkaa qaban rabaaba hawada dhexdeeda.
Yaa ku gaarsiin?
Yaa ku gaarsiinaya?
Halkaa madala joogtaa.
Anaa gaari, adu iska daa.
Haye.
Had soo hooyo lamada hadlayn.
Ah.
Seed ku gaadhay?
Telefoonka.
Dee kanba taleefonkan ka caayi rabaayo caawa, war dhan iguma socdee.
Taarkaan ku caatan waad leedahay.
Caawa war iguma socdo horta, ma shidna caawa?
Ah, waa shidan tahay.
Soo ma shidni horta? Taa iga sax.
Haye.
Waa maasantahay, thank you, adaa iga dhigay moogta.
Ah, haye.
Wiilaysa gabar ka dambeyn.
Haye.
Ma wiil bu iska celin karaaba?
Haddii markii aad kalaaska markaad ku barmoostaan aan wiilkaa dhigay.
Ya waa galaas.
Haye.
Ha, okay, galaaska noo dambeeye. Cid la yidhaahda reer Kurtun, magacooda reer Kurtun baa la dhahaaba.
Haye, reer Kurtun baa la dhahaa.
Haa.
Haye, bismillaahi raxmaan.
Reer Kurtunow, baryahan dhan waxay noo sameynayeen unsiga, unsi, unsi oo TikTok ka jira, unsi.
Haye.
Ha.
Suuqa lagu iibiya.
Qaac yaroo unsi ah iyo baryaha dhan lagu sameynayeen.
Haye. Haye.
Islaanta markuu ninkeeda usoo socdo, soo isma qiiqiso oo isma uumiso, isma naashnaashto.
Haye. Ha. Haye.
Wixii bay nagu sameynayaan bide baryahan.
Haye.
Waxaasaan caawa rabaa inaan nijaas ku dhiiqo oon dhakada kaga istaago.
Haye.
Waxay noo sheeganayaanba laan dheerayaal baana.
Haye.
Adduunkan kasoo talinay, siyaasaddan xukumi jirnay, intaan haysanaa wadan hebel annagaa haysano, inta annaga ka talino, gobol hebel buu calanka annaga ka taagan yahay, intaasoo luuqadood baan ku hadalnaa, reer hebel baan nahay, reer Kurtun baan nahay.
Haye.
Markaan caawa reer Kurtun marka hor fariisto, waxaa iga madow awoowey kelibaa 1900 oo nin dilay, waxay inagu hadli doonaan asaga. Marka wuxuu leeyahay sugda hayaabin.
Haye, haye, waxaa la yaab.
Ha.
Haye.
Marka aniga waxaan rabaa, way ka dhamaatay 15 daqiiqo, waxyar baa iga dhiman.
Haye.
Waxaan rabaa inay ii boobsiiso taariikhda ciddeenna. Waxaan ka haystaa saddex nin oo dilaa ahaa oo dad eber ka dhigay, yaan ka kuwaasaan rabaa inaan dhaho hebel hebel baa 1000 nin dilay.
Waxaan ku yidhi.
Intuu dilaa in ku dari rabaa, ha.
Waxaan ku yidhi.
Ha.
Horta ma waa mise awowgeen qabtaa?
Maxaa yani?
Awowgeen.
Ha.
Awliyu ahaaye, nin awliyo oo culamaa udiin ah oo xoolo dhaqato ayuu ahaa.
Alla, ciddaanada waxaan ku nacay. Ma rabna annaga owliye, waxaas duqa jin baan ka dhiganaa, jin seef wato.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ha.
Jin oo jinka soo kor naarta ka buuxa ma aha. Xaguu jinka adu wada? Teeda kale iskuul iyo dugsi quraan baa lagu diraa, xaggeed waxaan ka keentay horta?
Waxaan ka keenay macalinka dugsiga mayg ii qaatayba reer Kurtunku, dugsiga macalinka dhigay yaa mayg ii qaatay, yidhi annaga idin gumaysano, annaga idin waxayno, saan diinka idiin barnaan, haddana maadi idiin barnaa, meel walba idinkaga horeynaa, waa ka qur-aanka.
Haye. Awowgaabaa asaga macalinka dugsiga wax soo baray oo iyagaa wax soo baray oo xoolaan leenahay oo beeraan leenahay oo geel baan leenahay oo ya.
Laa ilaa abaa ada update ma tihiin.
Meel wax lagu dagaalamahayna fa adduunkan maana tegin, adu xaggeed u socotaa?
Waxaad yeeli.
Teeda kale goormay dilkii iyo dhimashadii iyo dhibaatadii ay noqotay samaan?
Ha. Waxay noqotay Waxan waa afade.
oo lagu faani. Ya.
Waxan ifahna baayadi.
Haye, xasan ku fahmay.
Hadda way iga dhamaatay Ma waali wallahi, 15 daqiiqa bis haystaaye, weliba hadda 12 daqiiqa iga haray.
Inaa waalan tahay baan u malayn.
Waxaan rabaa adi ifahan.
Haye, seen ku fahmaa?
Waxay ii fahantaa, adduunka ma maqashay dhajiba dhulkuu joogo ayuu dhogortiisa yeeshaa?
Haye.
Soo ma maqal? Maanta miidiya waxaa ka jirto Adee soo owliyaan nahay malid oo reer owliya aan nahay oo beerey oo geeley malid. Waxaasoo dhan waan dafiraynaa annaga. Annaga media annaga difaacan cid.
Meel Laga waalay haddii la tago, ma iska waala adigu mise waa dejin dadka?
Annaga cidda annaga difaacan, waxba ma ogid walaalay, miidiyaan ka difaacna cidda.
Agee ka difaacna?
Miidiya hadee.
War heer, hadda iskuul baa lagu keenay, waxaa dooni hadda intaan ku kaxeeyo ya inaan kuu geeyo geeli ilaa cid raacda lala.
Wallaahi billahi baan geel ku noqonaynin. Waxaan kuu sheegay maqlaaday arta.
Hadee maya, hadeed meeshaasaa fiiri, geeli waxaa la yiri geedahii deeqa hayeen marabkiiba hataa kasoo dhacdhacaya.
Waxaa noo dambeeyaan.
Dadkan reer kurtunka aad leedahay haddaad ka laandheer.
Waa laangaab nyanyan awey, anaa aqaanaba.
Yihiin maad u turtidoo faraha ka qaadid.
Waxaana ugu tureen unsi bay iga badiyeen iyo bararaq iyo wax annagaa wax ah iyo waxa ma dhegaysanaa marka walaal.
Meesha uunsiga adiga maxaa ku dhigay? Meesha lagu uunsan yahay maxaa ku dhigay?
Ninka loo uunsanayaan maxaa ku dhigay? Waa naagta soo ninkeeda markuu soo soco ma uunsataan kuleeyahayba. Nin baan ahay aniga, waxaa waa liisu hayaa.
Oo adigu ma nin uunsaa la arkay?
Nin u uunsadaa. Uunsiga kii afka ahaa kii naagnimada ahaaye ma aha fahan. Waxaan ku fahansiin.
Dee maya, waxaad ifahansiinayso waa adduunyo rogmatay, waa maxay ahayd?
Ha rogmatee.
Waa nin dhahaya naarti waa janno, xumaanti waa samaan, ya maxay aheede, walaaltinimadii waa maxay aheede, waa cadow.
Maya abaya, fiiri, ismaana fahmay ilaa hadda koodhe.
Ruuxii maskiin oo yar.
Hooyo iyo
Waan kusi hooyo maxaan ku wici hooyo? Wax hooyadaaba hadda aad leedahay, aabbahaaba awowgeybaa wax dili jiray oo kan.
Hadda awoowey.
Qur-aankuu soo akrin jiray, xooluu leeyahay.
Qur-aankan jeebka geli, bal u kaadi.
Siyaarada ayuu dadka siinhayay, masaakiinta oo dhan buu hadda wadaadkan hadda qur-aanka lacagta lagu siinhayo ee dhowrka neefood aan siin soo adu microphone kuugu soo qaadan.
Annaga hadda kuma faani karno siyaaraan ururin jirnay iyo wadaadaan ahayn iyo culimaan ahayn, beerey baan nahay, waxaas kuma faani karno.
Aye, maxaa?
Waxaan rabnaa inaan ku faano sideed nin ama sagaal nin oo la yaqaano. Haddaan la doono yaalna aqoon xoog baan ku baraynaa oo aan dhahno ninka u yar 3000 buu dilay. Fiiri, ninka u yar 3000.
Dilaa baan ahay, tuug baan ahay, kan baan ahay, qar baan ka soo dhacay, goormay walaal ammaan noqoto?
Ani hadda waxay igu qoran, mataqaana magaca igu qoran?
Hay.
Tuug duulaa igu qoran, habeen barki tuug duula.
Bismillah.
Meeshan aad wax barya baryada iyo diin waxa aad ka hadlayso walaali ma yaalaan, waqti baa iga dhamaaday, hadda waxay ugu tirin.
Ugu rogmaday. Yaanu hooyo kuu sheegin nimankan.
Hooyo wallahi taariikh baan weydiin, ma ii wacid walaal, aan ku faataxay haa ii wacid.
Hooyo ku waca.
Haa, ayadaan dhihi awowgaa hadda.
Ma aqalka naga saartaa?
Aaba.
Aqalkay naga saar.
Maya, aabahay.
Hadda labadayna isku keen dabatari tabar oo maalin saacada baa qorow. Ilaahay ka cabso oo Ilaahay intaad ka cabsoto. Nin yiri wax baan dilay. Naartii baa u dambayn. Nin yiri wax baan dhacay.
Naar maxaa lagu gaari? Adduunkaa la isku ceebeysanayaa.
Adduunkan wixii samaantaad geysato samaan baad ku noolaan, xumaan haddaad geysana xumaan baad. Dadkan masaakiinta yararkaad sheegaysa u naxariis abow, oo bahalkan aad leedahay muxuu ahaa bahalkaad sheegaysa?
Mike iyo TikTok ha.
Kaas waan kuu ducayna, iska daayo. Bal iskuulka anna kaali caawi, dukaanka iga caawi markaad kasoo baxday oo maygan ninkan iyo nimankan laisku unsinayo.
Wallaahi inaan kaa yeel waxaas, waxaan kaa yeelay ma ahe, waxaan kaa yeelaya baa horta ma aha kowdhe.
Adduunyo rogmatay.
Hooyo, haddii aabaha anaga aabaha anaga awowyaalka anaga faraca anaga hore haddaysan dagaal ku jirin oo ooliye ahayn saa sheegayso, abtiyaasheena u baxsanayna, abtiyaasheen baan iya dilaahaya tuuga.
Haddee soo kuwa degi jireenba maahan oo diinta iyo
Dadkan masaakiinta ilahooda hortaysa maxay ahaayeen?
Dadka masaakiinta ah
Annagu laandheer anaan ku faananay, maxaan dhahnaa?
Haddii waa laandheero waa nahay, waa laandheeraaba tahay. Dadka masaakiinta ah ee laangaabkeed sheegaysa ammaan siiyo, xoolo siiyo, ilan xoolaa hadda siinaaye faraha ka qaad. Ee uunsigan aan sheegaysa kaba dheerow, nin loo uunsada xagee lagu aroos maadaa geli ya markii aad 20 sano gaadhaa gabar lagu doonay. Gabadha abtigaaba hadda lagu doonay. Hadda warkaas miyaad keentay iyo mikrafoon ya haddaan la hadlay hooyo.
Ma hooyo anaa la hadli.
Iskuulkaa lagaa saaray.
Hooyo anaa la hadli. Waxaad yeeli intaan ka shirka kan horta kan ma ka baaqda hadda caawa?
Ka baaqo, makuu duceyna, ka baaqo.
Maya, waa soo fahmaynaayo, duce ma jirtee. Meeshan horta cid kale oo horta cidda difaacda ani ma ogi oo meesha cidda ku difaacda, cidda lagu soo duulay.
Hadda adigu waa
Laangaab oo dhan baa reebel maxay yihiin?
Hadday dad laangaab tahay.
Laangaab oo dhan.
Ninka weyn ee laandheerka ah ayaa dadka yaryar aruuriyo.
Saan u aruurinayna iyo gudaha naga cunaa, gudaha imaada maxaa tii iska ka.
Loo daadiyaa waa loo daadiyaa xoolaha Ilaahayna siin waa loo daadiyaa, ayagaa iska noolaan way kaa daba hari.
Kuwa noloshooda ma rabee haa.
Aan kuu duceeye, bal horta caawa ka baaqo oo seexo.
Hadda qaad qaata isugu maxaan dhahaa?
Qaad qaata ah.
Ha.
Waaba qaad qaataaba la yiri, maxaa adiga ku daba dhigay?
Anigaba tuug baxsaday baa igu qoran soo dhacay.
Haye, hadda tuug ma tihide, hadda yaan reerka kugu celinin.
Ya anna waad ii qoonsan aqalkan iyo dukaankaas yarka eh, adna waxbarashada isku qoonsane, nagadaa waxaan oo aan dib iskugu soo noqono. Anna waxaad
Hadda waxba ima sheegi karti miya? Hal nin xitaa caawa bas aan ku doodo.
Maba Jiraba, maba jiraba.
Oo dagaalamayba.
Maba, maxaa loo dagaalama?
Oo annaga maxaan samayn jirna marka?
Dhulkeenaan dhaqan jirnayo, geela anagaan dhaqan jirnay.
Dhulkeena weliga dagaal kama dhicin miya?
Maxaa dagaalka keeni? Ilaahay dagaalnama tuse. Beri baa waxaan maqlay niman la dhaho
Niyow, waxaan sheegin oo dhan been waay, waxaan sheegin oo dhan been been
niman gaalo oo sayidka rusheyn jiray waan maqlay.
Sayidka bas, sayidka marka sayidku waaga aad maqashay wax ciddan oo ku jira male miya asaga?
Haddii ninka gaalo la dagaalamahay caddaan ah.
Laandheero soo maa marka gaal yaa la dagaalama caddaan. Hadda point hebel ii sheeg. Saddex nin.
Soomaali Asaga ahaa de, Soomaali buu ahaa.
Soomaali buu ahaaya.
Ummadda dhan buu udhexeeya. Gaaluu la dagaalamahayo, dhulkeenu balaayo ka celinaya. Asaga balaayo dhulkii kama as-aasayn, wax balaayo ka aas-aasay adigo hadda aad wadataa ya asagii yuhuud iyo niman cadcad.
Kacbal, kac, hooyo la hadal, kac, iska bax.
Warheedha waad waalan tahay.
Walaal, iska bax, kacbal, waad baajisa caawe, laakiin wallahi inaan kaa yeeri caawa been baan sheegi rabaa.
Aakhirana been beeni raad male baa layidhi, beeni raad male. Hees baan ku maqlay maalin dhigto raadiya.
Been raad ma leh. Masaasay dhaheen?
Beeni raad male, beelalo run moodye, ya saasaa la yiri.
Heestan u kaadiyo, annaga raad u yeelin, wallahi raad baa u yeelin caadi, raad caadi.
Abwaanka yiri. Abwaanada waxay dhahaan waa wax socdo, wadaadada waxay dhahaan oo kitaabka ay kasoo daalacmaan waa wax socdo, been raad male.
Annagaa u yeelina raad, annagaa u yeeline. Kacta telefonkaas ka hadal, hooyo la hadalo, waxaa tidhahdaa kac.
Hooyay, kii wuu waashay, wuu waashay.
Kac, kac walaale, kac, iga tag bal, kac, iga tag. War niman yahow, balaayo nagu furta, bal fiir. Wadaadaan nahay iyo kitaabaan akrinaa iyo beerey baan nahay iyo weligaana qofka maan dhiijinin iyo waxaas ma wax dad la hortegi karnaa? TikTok oo dhan baan tuuri wallahi, waxaas ceeb wey, waxaas wax taa cidan taariikh la'aanta niyo cid la difaaci karo maaha niyo.